Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta tegay jiidaha hore ee dagaalka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa taageeray dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Warbixin looga hadlayay heerka saboolnimada Soomaaliya ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furay wadooyin laamiya oo dibudhis ay ku samaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa amartay in xabsiga lagu sii hayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan waan idin aqriyo. Mar kale ismaqleer wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah goobaha ay ka jiraan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, halkaasna saldhig u ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta diyaarad nooca qumaatiga u kacda ka qaatay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha waxaa socdaalkiisa ku weelinayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goob fagaaraha kula hadlay talisyada ciidanka militaarka Soomaaliya oo ku taala magaalada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayaa kala hadlay ciidamada arrimaha la xiriira dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar dambe dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo culamaa udiinka qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay taageereen dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka. Warbixintaas waan idiin soo sii dayn doonaa goordhow. Soomaalida ku nool wadanka Kenya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay gulufka militariga Soomaaliya ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxamed Axmed Maxamed Tolman ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna magaalooyin waaweyn kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo ay muddo ka arriminayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka halka uu marayo, asagoo u baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan ciidanka ammaanka Soomaaliya. Haddaba howlgalladaasi ciidamada dowladdu ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ra'yigooda ka dhiibtay qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay soo afjarto.
Dib u xoreynta dalkana waa wax aad noo anfacayo as dhallinyaro ahaan. Sidaa arkayso, annagoo dhan waana kanaa, dhallinyaradoo dhanna bannaankay jirtaa. So waa waxaan aad u soo dhoweynayno. Waxaan leenahay guulayso madaxweyne, garabkaagaa taagannahay, hambalyo, Soomaaliya xor insha Allah. Shacabka waxaan leeyahay dalkiina garab istaaga, dadkiina garab istaaga. So dalkan in dadkaa laga xoreeyo danaa noogu jirtaa. Annagu maanan wareegeen, wiilkeena bad ma ku dhinteen, mid kale qabiil iskuma dileen. Haddii shaqo fiican la helo, dhallinyarta shaqo hesho, stresskan iyo buuqaan dhammaado, wax waa iska dhammaanaya. No one wants dagaal, no one wants inuu qof dilo, dhiig ma fiicno, that's all. So waxaan leenahay hambalyo, waxaanan ku rajaynaynaa guul wacan.
Marka dowladdu awooddeedii iyo ciddii ay la kaashanayso ee kale, ee ciidamo fara badan oo ajnabiya jooga waddanka, ciddii ay la kaashanayso ee ay la kaashanayso intay la kaashato in ay waddanka howlgal siman oo maxaan ku dhahaa meel kasta oo ay cid kasta oo caqabadda Soomaaliya iyo dowladnimadeeda hortaagan ay joogto inay wax ka qabataa waa wax saxa, waan soo dhoweynayaa.
Weyga keliya u furan shacabka Soomaaliyeed waa inay dowladda garab istaagaan iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya.
Wallaahi waan hambalyaynaynaa dowladda Xasan Sheekh, waan bogaadinaynaa. Say wax ku socdaanna way fiican yihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo kii dalka xoreeyo oo doorashada dambe iyadoo dalku nabad yahay qof iyo cod gaadhsiiyo, meel kastana dadku si xora codkooda ku dhiiban karaan.
Dowlad iyo waxa weeye iyo mucaarid ama waxa weeye markaas waa inay yeelataa, waa muhiim, laakiinse lama awoodo inay meel wada ay ka wada taliyaan, suurtagal maaha. Marka runtii waxa weeye dowladda Xasan uu hogaaminayo aad buu ugu mahadsan yahay tallaabada uu qaaday markii xafiiska waxa weeye uu fadhiistay. Marka taas waa ku bogaadinaynaa xukuumadda, waana midka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in waddanka dhan waxa weeye uu inta mandate-ka u haysto in waxa weeye uu magaranaysaa uu gaaro.
Dowladdeena garab istaagno oo macaaradka la joojiyo oo ra'iisul wasaaraha la macaaradiyo iyo maaragtay dowladda la macaaradiyo la joojiyo. Saasaa macnuhu aan ugu baaqi lahaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa taageeray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab oo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyo qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan dhex maray wasiirka iyo culammada Soomaaliyeed qaar ka mid a ayaa diiradda lagu saaray sidii loo garab istaagi lahaa dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab iyo in culammada Soomaaliyeed ay muujiyaan inay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Kulanka kadib ayay wadajir warbaahinta ula hadleen qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid ah culimmadii ka qayb galay shirkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaana Nabigu uu tamaniyey sal Allahu alayh wasalam hadduu la kulmi lahaa inuu dabar goyn lahaa o layn lahaa. Madaxda maanta joogta marka shaqadii Nabiga uu tamaniyey u jeclaystay ayay fulinayaan, waxaana ugu khayr badan madaxda kuwa fuliya waxaa Nabigu uu ku amray ama tawjiihiyey. Sida Cali radi Allahu canhu ayaa bilaabay, aimada Islaamku ka dambayso dhan oo xukaamta muslimiinta oo dhan baa fulinaysay. Weligoodna heshiis nimankaas uma gelin khawaarijta ah, leanna muslimiinta gaalay u arkaan murtadiina. Marka meel lagu heshiin karo, masaaxa lagu heshiin karo ma jirtaba, mabisa reebin ilaa in lagu laayo fikirkaas ama inay ka tooba keenaan, wax dhexeeya ma jiraan.
Kale waxaa Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ugu bishaareeyey ciidanka maarata la dagaalamahayo bishaaro la yaab leh oo ah haddii cidda la dagaalamaysa ogaan lahaayeen waxa xagga Ilaahay u yaalla oo ajara, camalkay iska dayn lahaayeenba, camalka iyo salaada iyo cibaadada kale waaba iska dayn lahaayeen. Marka niman jannadoodu bay maaragtay meel taallo oo jannadoodu ay bisishahay oo diyaar ay tahay, waxaa laga hubaa waxaa weeyaan waa dadka la dagaalamay nimanka ayaga ah weeyaan, oo ajarkoodu iyo ajar meel yaalla oo shaqadooda ay bisishahay weeyaan. Waxaan kusoo khatimayaa midda ah in maaragta dadka xuruntiga jooga oo sharaftaas loo yeelay oo maaragta shaqadii Nabigu sal Alay wasallam tamaniyey haya oo shaqadii Cali iyo saxaabadu qabteen haya, uma banaano, munaasibna uma aha inay waxay hayaan garan waayaan.
Saas dartiya mayn argaane fursad qaale aniyata bulshada Soomaaliyeed anigeeka fursad qaale iyo haysat oo jihaadka kuka qeyb galla adowkan isku kuxurayta, maadaama ma aragne madaxdii dalkiibnii hogaamiyahaasa akbaru nicmatin geekun haysano kumadeeta ma aragne haddii madaxdiiba nii hogaamiyo hayt. Marba haddii madaxdii nii hogaamiyo hayta, dagaalkii nii hogaamahayto una fadhamani intaala. Saas dartiye lan welba maqaamka isku ka aado koro dagaalka in isku ka aado waay. Mayba lan baahanya warbaahinta boos ya mayba waa hilan oo kale. Tusaale ahaan mayba waa iclaamul amniya leere hilan oo kale, mayba waaha warbixinta meele ilo rasmiga ama meel kale malku gudbii kor saasaan xaq eh.
Gebagabadii waxaa shirka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaas oo ka warbixiyey shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay.
Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa dowladda Soomaaliya inay go'aansatay khawaarijta inay ka adkaadaan, taas oo runtii madaxweynuhu uu furunta hore uu joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga ee dhinac uu ka joogo furunta, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne goboleedka Galmudug oo wada socdo dhinac ay joogaan, ra-iisul wasaaraha dhinac kale maanta furunta uu ka joogo.
Culummadana iyaguna furunta dhankan ay ka joogaan. Runtii taas waxay tusinaysaa dowladdu inay go'aansatay in laga adkaado. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa sheegay khawaarijtu mar kastoo qeyb iyaga ka mid ah ay soo baxaan, waxa weeyaan waa la jarayaa buu nabigu yidhi. Waa bishaaro, waa la hubaa, waa laga adkaanaya. Sida culamo badan ay sheegeenna, weligooda dowlad ay samaysteen oo istaagtayba lama arag. Kelimadooda, yani waxaan ula jeedaa kelimadooda muslimiinta intay iyagu wax noqdeen kuma midoobin muslimiinta. Inta toosan unbaa diideysa, inta toosan unbaa diideysa. Mar mar waa laga yaabaa meelo yar, imaaraad yar inay ka sameeyeen, laakiin ma dhicin muslimiinta inay intay ku kulmeen khilaafa raashida ay noqdeen, mana dhacayso. Marka sida nabiga sheegay wey, waa laga adkaanaya. Meelo badan baa looga adkaaday, Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin. Furmahana way joogaan, meeshanuna way joogaan. Mar kasta waxaa la bogaadinaya, loo ducaynaya, la garab istaagaya dowladda Soomaaliya iyo dhanka ay u socoto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan ayaa xarigga ka jaray wadooyin laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xariga ka jaray wejiga koowaad dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goobta xarag jarka ka dhacay oo ah wadada weyn ee isha Baydhaba waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta Koonfur Galbeed Soomaali Daahir Cabdi Cabdulaahi Tictorgo iyo wasiirka howlaha guud dowladda federaalk Soomaaliya Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka wejiga koowaad dhismaha wadooyinka.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan wejigii labaad barnaamijkii Nagaad aan wejigii koowaad ee barnaamijkii Nagaad aan qayb ka noqono iyo kii hore oo koowaad oo soo xirnay. Runtii madaxweyne, farxad weyn ay noo tahay inaga wasaaradda howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Runtii maxaa la yidhahdaa, barnaamijyada annaga inta badan waxaan ku lahayn korjoogteyn iyo maxaa la yidhahdaa monitoring ayaan ku lahayn. Runtii si fiican ay u socdeen, waa ku ammaanaynaa runtii maxaa la yidhahdaa dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha iyo shirkadda Docol oo runtii iyadana shaqo la taaban kara ay qabatay. Marka maxaa la yidhahdaa, mahad ka gaarto.
Si aan uga qayb galno furitaanka qaybtii koowaad ama wejigii koowaad oo dhismo waddo ku dhowaad 4 kilomitir ah, iyadoo qaybtii labaadna socoto. Madaxweyne, farxad bay tahay inaan xariga kaala furo waddooyinkii quruxda badnaa iyo buundooyinkii laga hirgeliyey Baydhabo. Dowladda federaalka mashaariic badan oo horumarineed oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato ayaa soo mara.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa u xarag jaray wadooyinkan ayaa u mahadceliyey kambaniyadii dhisay iyo madaxdii kala duwanaa ee ka qayb qaadatay dhismaha.
Maanta maalin weyn oo muhiima weeye. Jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey oo amnigii magaalada soo celiyey oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay yaa maanta furitaankiisaan u joognay. Runtii dee waa kii koobaad, fayskii koobaad iyo fayskii labaad, ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay doonarkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey. Aad iyo aad u mahadsan yahay iyo hay'adihii kaloo kala shaqeeyey oo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa heerka saboolnimada Soomaaliya, waxaana soo bandhigtay Hay-adda Istatistikka Qaranka Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi noo diiray.
Hay-adda Istaatiistikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku qabatay daahfurka warbixinta heerka saboolnimada ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, safiiro, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa lasoo bandhigay qiimeynta la sameeyey iyo qaabkii loo sameeyey, iyadoo la sheegay in guud ahaan la aaday gobollada dalka, lana ogaaday nolosha dadka reer miyiga, nolosha dadka tuulooyinka degan iyo magaalooyinka. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay heerka saboolnimada ee Soomaaliya, haddii uu jiro soo kabasho iyo dib u dhac. Agaasimaha Hay-adda Istaatiistikada Qaranka Sharmaarka Faarax ayaa ka hadlay daahfurka warbixinta heerka saboolnimada Soomaaliya, qiimeynta ay sameeyeen iyo qaabkii loo sameeyey.
Heerka saboolnimo naftirkeeda ayaa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan heerar kala duwan maraya. Sida halkan aan maanta ku soo bandhignay, gobolladii baa kala duwan, miyigii, tuulooyinkii iyo magaaladii baa kala duwan. Marka horta hore in marka hore laga shaqeeyo meelaha ugu liita sidii loo soo gaarsiin lahaa dalka meelihiisa kale, waxyaalaha inay dowladda inay ka shaqayso ay rabto. Annaga marka warbixinta un baan qaabilsannahay iyo soo saaridda xogtaas. Marka hay-adaha dowladda oo ku shaqa leh inay wax ka qabtaan oo siyaasad ka soo saaraan oo barnaamijyo ka diyaariyaan ayay u gudbaysaa. Ha ugu horrayso Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada.
Guddoomiyaha Guddiga Maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax, ayaa sheegay in qiimeyntan oo kale in la sameeyo ay dalka ugu dambeysay xilli hore. Waxa uu ammaanay Hay-adda Istaatiistikada Qaranka, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey heerka saboolnimada Soomaaliya iyo halka uu marayo.
Gobolka la yidhaahdo wuu u hooseeyaa, duruufo kasta ha jireen. Gobol de horta isku filan oo okay oo 100% ma jiro, laakiin sida hadda inoo muuqanaysay gobollada xagga saboolnimada ee heerar bay kala marayaan. Meel walbana cid wakiilo ah baa baarlamaanka joogta oo laga soo doorto oo shacabkaan soo doortay. Dadka xoogaa noloshooda kor u kacday hadda deeq la siiyey maahan, wax soo saar iyagoo ay gobolkooda kala yimaadeen. Saas oo maaha agaasi. Marka inaan baarlamaanka u sheegno gobollada wax ka dhiman yihiin in lagu dhiirigeliyo inay wax soo saarkooda, isku tashigooda ay hore u mariyaan, una sheegaan dadkooda saboolnimada heerkay kaga jiraan. Waxaa laga yaabaa in dagaala dib u dhigeen, waxaa laga yaabaa in qoladan dhibaatada badan dadka ku haysa Soomaaliya hadda la dagaalamayso ay caqabad ku yihiin. Waxaa laga yaabaa in faham la-aan iyo wacyigelin la-aan ay duruufaheeda faqriga ay sabab ka yihiin, ay dib u dhacsan yihiin.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in soo kabasho ay jirto, dadka Soomaaliyeedna ay ka roon yihiin sidii ay ahaayeen. Arrintaasi ayuu sheegay inay wakhti geliyeen guud ahaan hay-adaha dowladda.
Inaan 2023 annagoo joogno ama 2022dii hadda aan soo dhaafnay, weli aan dadkeenna inay abaar iyo macluul ay ku dhacda haddaan ka walwalayno, waxaad qiyaastiitaan dalkeenna in weli iyo weli we have long way to go, macnaha meel fog inaan aadnaan u baahannahay oon ka tagno ee xaaladdan ah. Shacabka Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobanka milyan barwaaqada Ilaahay ina siiyey aa og tihiin, oo biyo iyo baad iyo beer iyo bad iyo xoolo iyo wax kasta leh, oo dhowr iyo toban milyan ahay, weli inaanan sustain garayn karin noloshooda, laysku filnaan, baahi imaan karta haddaa aragtaan, waxay ku tusinaysaa dee duruufta dalkeenna weli haysato. Arrimahaas oo dhan marka waxay daawo u tahay qorshayaasha waaweyn ee dowladda ay leedahay. Halka sano oo xukuumaddan Dan Qaran ay jirto, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu jiro, arrimahaas waaweynka ayaa lala tacaalay. Abaartii baa lala tacaalay, amnigaa lala tacaalaa. Madaxweynaha hadda waa arkaysaan, wuxuu almost bil ku dhowaad uu joogaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, frontiga u joogaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena sida Cabdi, waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin oo warbixintaasi inoo diyaarinayay. Guddiga Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay maanta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maxamed Cabdi Iile ayaa faahfaahinta warka mar kale inoo eegaya.
Guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo bini'aadinimada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaybo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Kulanka ayaa ahaa mid su'aalo weydiin iyo fikir ku biirin ah, waxaana xubnaha naafada ah ee kulanka ka soo qayb galay ay codsadeen in wax kabedel lagu sameeyo qaybo ka mid ah hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed ee golaha dhowaan la hor keenay.
Qodobkan sida uu qoran yahay hadda waxay noqonaysaa si gaaban. Waxaan soo jeedi lahayn dadka naafada waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan ciyaaraha qaybaha kala duwan, isboortiga, dhaqanka iyo waxyaaba siyaabaha kale ee dadka Soomaaliyeed ay u madadaalsan.
Rabnaa in qodobada sharciga lagu daro in noola ogolaado laysin in nala siiyo baabuurkayga aniga aan wada karo. 10 shir oo dibadda ah aan ka soo qayb galay oo dhagoolayaal Soomaaliya lagu casuumay. Waxaa airportka iga qaado dhagool dalkaas jooga, laakiin aniga laima ogolo laysin in la isiiyo dhagoolnimo darteed. Waxaan codsanaynaa in sharciga lagu daro in noola ogaado xuquuq darwalnimo noola ogaado.
Iyo doorashooyinka meelaha ay ka dhacayaan loo fududeeyo accessibilityga meelaha ay qalabyada ay u baahan yihiin. Laakiin muhiim aan dul istaagayna waxay tahay doorashadu waa inay ku lahaadaan dad matalo naafada qeybaheeda kala duwan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee guddigan qaybta ka ah ayaa goobta ka hadlay dhankooda.
Dhammaantiina waad salaamantihiin. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u soo ajiibteen, aad kaga soo qayb gasheen barnaamijkan. Annaga haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, waxaan maanta inta ugu imaanay waxay ahayd inaan ogaano fikirkiina sharcigan meesha yaallo, waxa aad ku dari kartiin iyo waxa aad ka dhimi laheedeen.
Waa idiin mahad celinaynaa sida ma aragtay noo ajiibteen codsigeenna inaa idinla kulanno. Runtii waxaa tihiin sharciga dadka uu quseeyo ah, yacni loona sameeyey in laydinku dhaqangeliyo ama laydinku maamulo. Koley annagana wixii oo macquula aan ka bedeli karno ama aan ku dari karno sharci markii baarlamaanka la keeno waa ku dar iyo ka bedel. Insha Allah waa dadaalaynaa wixii ma arkinoo maanta aad soo gudubsateen inaan annagana ku darno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga Xaawo Sokor Cali ayaa kulanka soo xirtay.
Waxaa iskugu imaanay galabka waxay ahayd inaan ka wada hadalno sharciga xuquuqda naafada, inaad idinka aad ka dhiibatiin wixii cabasho aa qabtiin, maadaama idinka aad noo soo gudbiseen inaad qabtiin cabasho, annakana aan idinka ajiibnay inaan idinla fadhiisano oo markaa isla markaasna aad fikirkiina aad ka dhiibatiin waxa idinka aad isleedihiin way qaldan yihiin ha laga bixiyo, iyo waxa idinka aad isleedihiin way ka dhiman yihiin ha lagu daro. Intaas ahayd doodeena iyo dhegaysigeena. Aada ugu mahadsantihiin. Inta qodobo oo idinka aad sheegteenna insha Allah waxaan samaynaynaa fiiro gaar aan u samaynaynaa wixii suurtagal ah markaan anaka aan maxaa la dhahay ka guddi ahaan aan isku noqono, wixii suurtagal ah oo idinkana muhiim idiin ah waa kusoo dari doonaa, wixii macquul aanan ahayn oo dowladda iyo dhammaan dadka kaleoo naafada idinka dambeeyo aanan anfacaynin waa ka reebi doonaa. Annakaba waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo garan karo baahiyaha idinka aad qabtiin. Marka waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Aada ugu mahadsantihiin sida maxaa la dhahay quruxda badan aa u dhiibateen fikirkiina iyo wixii idinka aad ka qabteen sharciga aa usoo gudbiseen. Shirkeenana wuu inoo xiran yahay insha Allah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 2000 oo arday oo ka qalajibisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta munaasabadda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qalinjibinta munaasabadda ardaydaasi mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida Cabdi Taaliil ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabada ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 17aad ee Jaamacadda Soomaaliya oo sanadkan ay ka qalinjibinayaan arday gaaraysa 2225 arday ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, madaxda qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, waalidiin iyo martisharaf kale Ayaa ka mid ahaa xubnihii munaasabaddan lagu casuumay. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamed Sayid, ayaana ugu horreyn faahfaahiyey tirada ardayda maanta qalin jabisay iyo kuliyadaha kala duwan ee ay ka baxeen.
Ardayda maanta aan xafladooda joogno oo ka qalin bedelanaya Jaamacadda Soomaaliya, guud ahaan waxa ay gaarayaan ardayda ka qalin jebinaysa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda 2225 arday oo ka kala socda 32 takhasus oo ka mid ah takhasusyada jaamacaddu ay bixiso. Sidoo kale waxaa maanta nala jooga 25 arday oo iyaguna ka qalin bedelanaya xarunta daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Tiradaas aan sheegay waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho hortiina fadhiya. Wiilashu waa 1250 wiil, halka gabdhuhu ay yihiin 975. Tirada gabdhuhu waxa ay celcelis ahaan noqonaysaa 44%, taasoo muujinaysa inuu soo yaraanayo farqiga u dhexeeya wiilasha waxbartay iyo gabdhaha waxbartay.
Mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa ardayda kula dardaarmay ka dhabaynta ahdaaftoodii iyo inay ka soo dhalaalaan aqoontii jaamacadda ay ku barteen.
Halkan Jaamacadda Soomaaliya ay ka cadaynaysaa in ardayda in ay leeyihiin aqoon iyo xirfad ku filan takhasusyada ay barteen, waxna ay uga bedeli karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in ardayda qalin jebinaysa qayb ka mid ah oo gaaraya 120 arday ay Jaamacadda Soomaaliya ku dhigteen bilaash ama scholarship jaamacadda ay siisay.
Runtii waxay ii tahay farxad maanta. Maanta waa maalin farxadeed weeye, waa maalin waqti dhan sugaayo weeye, waa maalin mataqaanaa oo ah maalin qiimo badan oo ay arday badan oo muddo dheer, 6 sano, 5 sano, 4 sano ay soo dhaweeyeen, maantana waxay inay yimaadaan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo runtii waalidiintii Soomaaliyeed ee runtii garab istaagnaa waqtigaa dheer ardadaas inay soo gaaraan yoolkan oo kaleeto.
Waxaan maaragtay maanta meesha ku taagannahay in aan sagootino 2225 arday oo ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya oo isugu jiro kuliyadaha kala duwan. Waxaa maaragtay aan doonaynaa inay iyaguna ay samayn karaan isbeddel ku samayn karaan bulshada Soomaaliya.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee jaamacadda aasaasay ayaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey.
Jaamacadda Soomaaliya xaggee ka timid, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa? Jaamacadda Soomaaliya waxaa la aasaasay xilli aad u adag waddanka Soomaaliya oo dad badan ay la ahayd qariib in waddanka laga aaso jaamacad noocan oo kale noqon doonta. 2005-tii markii la aasaasayay, dad badani rajo kama aanay qabin dadaalkii markaas dad dhalinyaro aqoonyahan Soomaaliya wadeen inay maanta waxaan oo kale noqonayso, ma aanay rajo badan ma aanay gelin.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Cadnaan Cilmi Boqor ayaa ardayda jaamacadda kula dardaarmay wax ka beddelista marxaladaha kala duwan ee dalka ay soo mareen, waxaana ay tilmaameen in ardayda looga baahan yahay maanta qalin jabisay in aqoontooda ay ku biiriyaan dib u dhiska waddanka.
Waxaa sharaf inoo ah dufcooyinka kala duwan ee jaamacadda soo saartay inay maanta ka mid noqonayaan kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba u noqon doona maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda dadkii ku rajaweynahay inay u tahay, aana ka rajaynayno xaaladaha dalka uu ku jiro mid mateli doonta inay noqoto.
Maanta qalin jabinaysa waxaan ku boorinayaa, kula dardaarmayaa inay waxbarashada halkoodii ka sii wadaan. Waxbarashada wax dhamaanaya ma aha, waa wax qiyamka lagu leeyahay sharafka, waa waxa maanta waxaan isku gaarnay inay dartiina halkan u joogaan, inay farxaddiina igala qayb qaataan run ahaantii.
Qof feker wax urin kara inaad tahay iyo inaad tahay qof problemka xallin kara, problem solver, dhibkii ka hor yimaada qof xallin kara inaad tahay. Labadaas haddaadan jaamacadda kala imaanin Oo keliya aqoon keliya aad kala soo dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa nolosha inaad ku feesgarayso taxadiyaad ay kaa hor yimaadaan iyo caqabado adag oo aadan ka bixi karin. Labadaas marka maxaa lagu kasbadaa? Waxaa lagu kasbadaa waa akhriska, waa inaad tahay qof wax akhriya. Maanta dunida aan joogno, annaga markaan arday ahayd, macallinkaygu waa sugi jiray, ama dugsi hoos waxbarashada asaasiga aan ku jirno ama waxbarashada sare jaamacadaha aan ku jirno, macallinkaygu waa sugi jiray.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Siyaarada culummada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weli ayaa warkaa inoo haya.
Saad u jeeddaan, sannad walba waxaa la xusaa siyaaradii culimmadii waaweynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Bannaanbaxa siyaarada waxaa ka soo qayb galay culammaa'udiin fara badan oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Siyaarada culummadii caanka ku ahaa fidinta diinta Islaamka, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, ayaa waxaa ka qayb galay culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka sheekeeyey taariikhda ay ku lahaayeen fidinta diinta Islaamka. Siyaarada mashaa'ikhda ayaa ah siyaaradii 21aad oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culummada dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca oo dibadbaxa siyaarada shiiqeynka qayb ka ahaa ayaa waxa ay ku soo bandhigeen digri xatra ah. Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin iyo Sheekh Axmed Qadar Macalin Cartan ayaa si wada jira uga hadlay taariikhda culamaa udiinkii waaweynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe oo sanooyin badan diinta Islaamka soo fidinayay.
Waxaan joognaa ziyaaradii ziyaaratu sheekhayn, sheekhayni Sheekh Yuusuf Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Yuusuf Dareed iyo sheekhayni Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Waxa waaye labada sheekhba Allah ka wada raali noqdee, ayaga iyo dhammaan mashaa'iqiinta kulligooda waxay ahaayeen laba sheekh ee taariikh dheer ku leh diinta dhexdeeda. Sida la ogsoon yahay, lama sheekh ee dulfadli ah, fadli u saaxiiba cinda culumaa'i, cinda shacbi kulliha wa cinda Allahi tacaala xataa agtiisa laba sheekh sharaf kule ayay ahaayeen. Sheekhayna Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Ibraahim, Allah ka raali noqdee, sidana loo sheegay sheekha wilaadadiisu waxay ahayd 1330kii ayaa la dhalay. Da'diisu waxaa lagu sheegay 71, wafaadkiisuna waa 1401 in la oobsaday hijriga markuu ahaa. Sheekha haddii aan ku hormaro taariikhdiisa, sheekha Allah ka raali noqdee wuxuu geeriyooday sidoo kale 1980kii dhanka miilaadiga. Awsaaftiisii haddii aan waxyar aan ka taabano, sheekha sida la ogsoon yahay wuxuu ahaa shiikh weyn oo jaliil oo caalim ah oo owliyada Ilaahay waaweyn ka tirsan ee macruuf ah cinda Soomaaliyiin wa cinda alcaalam.
Haddee mashaa'ikhda waxay ahaayeen laba calan, waxay ahaayeen laba dayax, waxay ahaayeen yacni maaragta dad diinta u soo halgamay, diinta iyo dariiqada fidinteeda dad u soo halgamay oo wakhtigooda qaaligaa ku bixiyey oo naftooda iyo hantidooda ku bixiyey ayay ahaayeen. Hadda yacni maaragtay qofkii Ilaahay diintiisa u khidmeeyo, asagana haddii Alla kuu ron yahay sidaan iyo si ka daran ayaa loo xusahayaa.
Ziyaaradoodii meel kasta ayay ka socotaa. Ziyaaradoodii hadda maanta waxaan joognaa xadaradii Sheekh Suufi, yacni maaragtay caalimulcallaama, xadradiisii ayaan joognaa. Meeshaas waa ka socotaa. Meelo badan oo yacni maaragtay gobollada dhaxaa ayaduna ziyaaradu way ka socotaa. Hadda yacni maaragtay qofkii Ilaahay diintiisii u soo halgama sidaas ayaa haddii Alla kuu roon yahay ayaa asaguna yacni maaragtay loo xusahayaa. Marka insha Allahu tacaalaa siiradoodii fadaa'ishoodii wax la koobi karo oo la soo koobi kara ma aha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maxkamad ku taalla waddanka Bakistan ayaa amar ku bixisay in xabsiga lagu sii hayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Maxkamad gaar ah oo ku taalla Bakistan ayaa maanta amartay in la sii hayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan oo lagu eedeynayo in uu si qaldan u isticmaalay nuxurka dukumentiyada diblomaasiyadeed oo sir ahaa. Waxaa lagu eedeeyey in uu faafiyey xogo sir ah oo uu soo diray safiirkii Bakistan ee dalka Mareykanka. Tan iyo markii xilka laga qaaday sanadkii hore, Khan waxa uu sheegay in xilka laga xayuubintiisa ay ahayd shirqool ay ku lug lahaayeen militaarka dalkaasi Bakistan. Siyaasiyiin ay isku hayaan iyo Mareykanka ayaa eedeymahaasi oo dhan waxaa ka beeniyey. Xukunka ayaa imaanaya maalin kadib markii maxkamad kale oo ay laashay xukunkii lagu helay ee musuq maasuq ee Imraan Khan. Khan ayaa sheegay in dhammaan eedaha lagu soo oogay ay yihiin kuwa siyaasadaysan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal oo xilligan idinkaga soo tabinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.